Iyadoo maalinkii shalay ahayd baraha bulshadu ay ku kulanto, gaar ahaan Facebook, lagu baahiyey muuqaalka laba gabdhood oo arday ah oo uu si xun u garaacayo wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa isaguna ardayda, islamar ahaantaasina ay dhammaantood ka wada tirsanaayeen ardayda wax ka barata dugsiga Cigaal Primary School ee magaalada Gabiley, ayaa dhacdadaasi waxaa ka dareen celiyey maamulaha dugsiyada Cigaal Primary and Secondary School ee magaalada Gabiley, kaasi oo wax laga xumaado ku tilmaamay, islamarkaasina sheegay in ay tallaabo cad ka qaadayaan ardaygaasi falka foosha xun kula kacay gabdhahaasi ardayda ah. Waa kan maamulaha dugsiga Cigaal oo arrimahaasi ka hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Halkan anigoo ah maamulaha dugsiyada Cigaal Schools ee gobolka Gabiley, waxaan ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ama Cigaal Primary School. Halkan waxaa jooga ardaydii dugsiga, wiilashii iyo gabdhihii. Waxaa jooga waalidiintii dhashay labadii hablood ee shalay tole khaladku ku dhacay ama social media la soo geliyey. Waxaa jooga ardaydii laftoodii, waxaa jooga macallimiintii, waxaa jooga bahdii saxaafadda. Halkan waxaan doonayaa inaan laba arrimood aana ka idhaahdo. Waa midda koowaadee, waxaannu iska rab taagaynaa khaladka akhlaaq xumada ku jirto ee uu ku kacay arday iskuulka dhigta, isla markaana u geystay arday kale oo markaa iskuulka dhiganayey iyagoo rawaxaya magaalada dhexdeeda. Falkaasi oo fal aad u argagax leh, social media shalay oo jimcaha la geliyey. Waxaan filayaa qof kasta oo daawaday inuu aad uga xumaaday. Waxaan dhammaan horta ka raalli gelinayaa cid kasta oo daawatay, maadaama dirayska uu xidhnaa ardaygaas yahay dirayskii ardaydaasi waxa weeye akhlaaqda badan ay ku labisnaayeen. Waxaan mar walba raalligelin iyo siinayaa iyo waxa weeyaan naftayda iyo iyaga waxaan ka raalligelinayaa waalidiintii dhashay ardaydaas, macallimiintii wax u dhigayey. Annagu ka iskuul ahaan dhammaantayo waxaanu leenahay waa dhacday nagu wada dhacday, aad baanu uga xunnahay. Wax ka qabashadeedana kolley xalay waannu ka hawlgallay. Ilaahay iidankiina kama hadhayna ilaa ardayga ugu dambeeya ama qof dadkii falkaa ku kacay lasoo wada dhammaystiray, lasoo wada qabxidhayo. Ardayda falka, ardayga falka geystay wax meesha la dhacayay maaha, waxaa jiray dad ka duubayey oo iyaguna magaalada ka yimiday, goobo kale ka yimiday oo markaa waxbarasho magaalada ah. Kuwaana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ciidanka boolisku ay tallaabo ka qaadeen, ay ku raad joogaan marmarkii hadhayna. Bulshada Gabiley waxaan leeyahay laba arrimood. Waata koowaadna waxa weeyaan dugsigan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ama Cigaal Primary School waxaad horeba u qiraseen ood horeba u ogeydeen inuu yahay iskuul ku suntan waxbarasho taya leh, arday ku suntan edaab iyo akhlaaq wanaagsan. Laakiin de waxa weeyaan inankaa shalay toona aad aragtay, waxaan filayaa inaanu sumcaddeedu wanaagsanayd ee bulshada dhexdeeda ku lahayn inaan waxa weeyaan aan waxba u yeeli doonin. Annagoo idinku kalsoon idinkoo og waxa weeyaan servicekii adeegaanu hayno, idinkooga ardaydu iskuulku waxa weye sharafta uu ku leeyahay gobolka iyo waddanka Jamhuuriyadda Somalilandba. Ka bulsho ahaanna kolley ardayga saa u qalloocdo kale waxyaalo fara badan baa sababa. Afar sababood baan anigu ku soo koobaya. Waa ardayga barbaarintii soo xumaata, waa ardaygoo waxa weeyaan waxaan xalaal ahayn la siiyo oo xaaraan laga dhergiyo, waa ardaygoo siyaalahaan sax ahayn waxa weeyaan adugu si aan waxa weeyaan waxaan odhan karaa aan abdhaqan aan sax ahayn adugu kusoo hoos barbaaray weeye. Marka waxa weeye ardayda halkan joogta waa arday wanaagsan, waa arday akhlaaq leh. Waxaan filayaa qof kastoo magaalada Gabiley ka mid inuu nooga markhaati kacayo. Waxaan anu hadalka kusii dheeraanayo kolley waalidku joogo. Waxaan mar hore iyo mar dambeba leeyahay dhacdadaasi waa dhacdo xun oo aanu cambaaraynayno ka wasaarad ahaan, ka dugsi ahaan, waalid ahaan, waxa weeyaan iyo haddaanu nahay bulshada reer Gabiley matelaynaba. Waxaan isku daynaa inaannu ardaygaasi aanaan ka hadhi doonin falkaa uu ku kacay. Durba waxbaa noo soo baxayo, waxyaalo fara badan baa noo soo yaro baxbaxaya. Mase doonaya inaan ka hor dhaco baadhista booliska, maadaama waxa weye hay'adii sharcigu gacanta ku hayaan. Ardaygaasi oo annaga noogu qornaa Cabdirasaaq, waxaan jeedaa Mahad Cabdirasaaq Cali. Kolle ciidanka booliskuna waxa weye magacyo kale ay ku sheegayaan. Baadhis baa kolley tole baadhista booliska ma jecel inaan sii dabagalo.
Laakiin waxa weeye dib uu warka ka soo bixi doona haddii la haydhaa.
Su'aal ku weydiin.
Waayo, wixii su'aalaha waad weydiin kartaan.
Waxaa jirtaa inaad sheegteen in dhalinyaro kala jiray oo qaarkood wax ka duubayeen. Kuwaasi iminka ilaa hadda tirada xidheen ma ardaygunba mise waa in ka badan, maadaama aad sheegteen in dad ka badan ay ku jireen?
Waa su'aal fiican weeyaan. Ardaygaasi anagu xalay toole kolley ciidanka booliskaanu wargelinay oonu tilmaanaya wixii siina, waan la soo xidhay. Ardayda kale falka waxa weeye ku lug lahaa kolley baadhistii isaga ay baadhayeen bay ka heleen. Markaa meelo kala gedsan oo magaalada ayaa kolley qaar laga soo xidhay. Boolisku waxay sheegeen in weli ay mid iyo laba dhiman yihiin, laakiin badankooga ay gacanta ku hayaan. Waana arday aad uga daawaaweyn ardayga meesha waxa weeyaan falka laga dubay ka daaweyn weeyaan. Haddii dhacdadaasi waxay daaran tahayna kolley kama hadhayna, waan daba soconna haddii la haydha.
Maamule, ardaydan kale ee aan ahayn ardaygan wax garaacay ma dugsigan Cigaal bay ka tirsan yihiin mise waa shakhsiyaad kale?
Mayane, ilaa imika intaan ognahay dugsigayaga maaha. Waa arday meelo kale ka yimiday, arday meelo kale ka yimiday weeyaan. Markaa booliskuna waa noo sheegay waxa weeye inay magaalada ka raadinayaan oo ay xitaa goobo kale waxbarasho magaalada qaar ka soo xidheen. Way noo sheegeen kuwii kalena ay ka raadinayaan.
Jaa'isadaad u diyaariseen maxaad marka arrintaasi maxay tahay? Maxaad ku siinaysaa?
Hablaha waxa weeyaan waa hablaha yagii. Waxaan doonaynaa moralkooga inaanu dhisno. Moralkooga moralkayga waa isku mid. Inaanu isgarab taagno, inaanu tusno inaan waxay qaladkaasi dhacay inaanu annaguna waxay dareemayaan la dareemayno. Halkan waxaa tuman ardaydoodii fasalada ka tirsanaayeen baa jooga. Labadaa hablood ee dhibaatadu ay ku dhacday ee waxaan rajaynayaa waxa weeye inay tani tilmaan u noqon doonto, tallaabada boolisku qaaday inay tilmaan u noqon doonto inaan akhlaaq xumo noocan oo kale inaan gobolka dib uga dhici doonin.
Maamul, faldambiyeedkani waa mid ugub oo ku cusub guud ahaanba gobolka. Idinka iskuul ahaan maxaa idinka meel yahay?
Annagu kolley barbaarayaasha kol haddaan nahay ubadka, inaan ubadka waxa weeyaan inaanu wacdino mar walba, waxa weeyaan aan waanino sifaha sharciga, wixii saxa iyo wixii khalada u kala sheegno, dembi wixii ah iyo wixii aan dembi ahayn baanu u kala sheegno ayaa annaga noo taalla. Awalna waanu samayn jirnay, manhajkeenna taasi waxa weeye bayaaminaya. Musheekhdii culammada joogta iyo annagoo maamulkii oo ardayda waanu kala hadalnaa. Dadkoo dhanna wuu qiraya ardaydaas waxa weeye sharaftooda inayn ardayda ugu sharafta badan leh, laakiin de waxa weeyaan hal xun oo ka soo baxay ayaa dhibaatada intaa lag iskuulka u geystay. Waxaanu rajaynaynaa kolley bulshadu wanaaggii iyo samee ay nagu aragteen marka horeba raallida ku kala hayna inaanu kusii wada shaqayn doona haddii la haydha. Si rasmiya looga waxa weeyaan looga kasalgareeyey iskuulkeenna waynu ka erinay. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabileyna wuxuu ii sheegay inaanu iskuullaba dhigan doonin haddii la haydhaa. Markaa saasaad ku ogaanaysa haddii la haydhaa. Ardaygaa iskuulka waa laga eriyey. Xabsiga markuu soo dhammaystana dee meeshii kale la geysanayay ee aan magaalada Gabiley bay waalidkood geyn doonaa. Waxaan aad iyo aad waxa weye ugu mahad celinayaa saxaafadda gobolka Gabiley. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saxaafadda gobolka Gabiley oo waxa weeyaan xalay toole markay arkeen dareenkaa meesha ka jira si wanaagsan oo fiican oo wadannimo leh oo islaamnimo leh oo dareen leh waxa weeye uga fal celiyey, isla markaana waxa weeye gaadhsiiyey adduun weynaha gaadhsiiyey in khaladka uu ninkaasi ku kacay in waxa weeye booliskuna wuxuu ka qabtay, iskuulkana beri yeelay. Aad baan iska mahad celinaya. Adigu waxa weeye 100% aad baan iska mahad celinaya.
Geesta kale, qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi wax ka barto iyaguna arrimahaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maamulahan waxaan ka codsanayaa inuunasan dib dambaysan si walba si u dhaco inaadan lagu soo celin iskuulka. Mana ogolin mahado waxaad samaysay ku ogolaan ma inaad dib dambaysa waxaad samayso.
Waa arrin aan markaasi ka xunnahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan ardayda fasallada sideedaad, gabdho iyo inamaba, in aanu naga mid ahayn Mahad Cabdirasaaq Xasan oo falkaasi geystay. Dhammaan bulshada reer Gabileyna waxaan leeyahay, Mahad annaga naga mid ma aha.
Intaa kadib waxaa kaloo iyaguna geestooda ka hadlay waalidiinta dhalay ardaydaasi.
Asalaamu calaykum. Marka hore anaa idinku salaamaya salaamta islaamka. Waxaan mahad u celinayaa, aada ugu mahadnaqayaa macallin Cabdiwahaab oo ardaydiisa taageero u haya mar walba. Annagu waxaan odhan karnaa inayna ayna teello u dhiganin sharafta hablaha, laakiin waxa Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ugu sugnaatay inayna wax dhibaato oo maanta sharaftooda dhaawacaya halka ayna ka soo gaadhin. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana uu xanuun maanta nala dareemayo oo uu ardaydiisii uu maanta iyo social mediahii iyo annaga oo uu maanta noo muujinayo awlaaddii siduu maskaxdooda u dhiso, iyadayna dhibaato maanta weliba aanaan tirsanayn.
Inuu halkan noo soo joojiyo, anigoo ah waalidkii la soo geliyo social mediaha, iyaga oo ay kuro yaryar oo faldambiyeed xun si ula kaca ula dhaqaaqay ardaydayadii oo aan noonahay waalidkii. Waxaan mahadda koowaad waxaan siinayaa taliska booliska oo si wanaagsan noola shaqeeyey, gacantana noogu haya. Wixii hadhay oo maanta aan la soo qabanay wax yar yihiin, intii badnayd noo haya ayaan mahad siinayaa. Marka labaad waxaan mahad siinayaa maamul Cabdiwahaab oo nala garab taagan iyo ardaydiisii oo dareenka nala qaatay, aad iyo aadna raaligelin iyo dareenba nala ag taagan ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloona mahad celinayaa social mediaha.
Wuu mahadsan yahay. Waxaa liyaala xufalkii kaga jiray iyo waxay shaqo ku lahayn may jirin. Inama yaroo jira oo habeen yaraa meel ka helay banaanka ayay ahayd. Waxaan ku yidhi iminkana hadduu Ilaahay qadaro xukuumadda ayay gacanta ugu jirtaa. Waxaanu leenahay xukuumaddeedu wixii ay noo geyso ayaan anagu leenahay, waanu ku cadgoosanayna.
Gebagabadii maamulaha Cigaal, maamulaha guud ee dugsiyada Cigaal ayaa abaalmarin guddoonsiiyey ardaydaasi, isagoo abaalmarintaasina ku wareejiyey waalidiinta dhalay ardaydaasi. Si kastaba haatee, ciidamada booliiska ayaa markiiba ka howlgalay dhacdadaasi foosha xun, islamarkaasina gacanta kusoo dhigay wiilkaasi falka foosha xun kula kacay gabdhahaasi, iyagoo xabsiga u taxaabay ciidamadu wiilkaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.